Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay tallaalka cudurka coronavirus oo maalinimadii shalay soo gaaray dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qaatay tallaalka cudurka COVID-19, isagoo adkeeyey mas-uuliyadda adag ee bulshada ka saaran xakamaynta cudurka COVID. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lacago biyo dhaamin loogu samaynayo dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen ee gobolka Gedo waxay maanta gaarsiisay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Akhbaaraadka dibadda warkaad kula socon doontaan waxaa ka mid a dowladda waddanka Suudaan ayaa codsatay dhexdhexaadin afar geesood ah oo lagu xalinayo khilaafka ka dhex aloosan dalalka isku haya biyo xireenka webiga Niil ee Suudaan, Etoobiya iyo Masar. Waa hagaag daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa waa qaar ka mid a qodobadii warka ugu door korona. Haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo insha Allah. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay tallaalka cudurka coronavirus oo markaa magaalada Muqdisho laga bilaabay. Haddaba Cabdiweli Qorne ayaa faahfaahinta warkaa noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, bahda gobolka Banaadir iyo hay-adda caafimaadka ee adduunka loona yaqaano WHO, ayaa maanta isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho waxa ay ku qaateen tallaalka cudurka COVID-19. Tallaalkan ayaa Soomaaliya lasoo gaarsiiyey shalay, waxaana la doonayaa in la gaarsiiyo gobollada kala duwan ee dalka. Ujeedka tallaalka loo qaadanayo ayaa ah in la yareeyo khatarta cudurka COVID-19 uu ku hayo dadka Soomaaliyeed. Agaasimaha isbitaalka Martiini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, ayaa sheegay daahfurka kadib dadka loogu talagalay inay qaataan tallaalkan cudurka COVID-19.
Maanta waa daahfurid, waxaa la daahfurayaa tallaalka, waxaana halkan lagu tallaali doonaa dooskii koowaad qaadanaysa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Fawziya Abikar Nuur, la taliyaha wasaaradda caafimaadka ahna chief medical officerka ee arrimaha coronavirus, Professor Maxamed Maxamuud Fuje, iyo howlwadeennada caafimaadka. Waxaa xigi doona kadib shaqaalaha caafimaadka frontline-ka ah ee tallaalkan qaadan doona. Sidoo kale dadka frontline-ka ah ee isugu jira ee howlwadeennada ka shaqeeya arrimaha safka hore, sida booliiska, shaqaalaha ka shaqeeya immigrationka, macallimiinta, dadka da'dooda 60 sano ka weyn tahay.
Doctor Maxamed Maxamuud Fuji oo ka mid ah takhaatiirta Soomaaliyeed, in badanna ka qayb qaadanaya wacyigelinta dadka, ayaa sheegay in maanta ay muhiim tahay in la qaato tallaalka cudurka, dadkuna ay sii joogteeyaan qabaabka kale ee looga hortago cudurka COVID-19.
Maantana ka hortagga cudurka kii ugu weynaa a yimid oo ah tallaalka. Tallaalka dadka dhan waxaan ku boorinaynaa horta inay isduraan, sababta waxa weeye wuxuu siinayaa awood difaac ayuu siinayaa oo cudurkan ka celin karaya. Laakiin isla markaas maaha dadku inay hilmaamaan in maaskigii la gashto, in gacmihii layska dhaqo, in maxaa idhaahdaa la kala fogaado, in meelaha dadku isku badan yihiin aan la tegin. Ya intaasoo dhanna meesha ka bixi mayso.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in nafteeda ay ka bilaabayso qaadashada tallaalkan, dadka Soomaaliyeedna la doonayo inay qaataan tallaalkan.
Waxaan rabnaa hortiina inaan ku daahfurno tallaalka dooska ugu horeeyana, insha Allahu tacaala, inaan aniga qaato, kan ku xigana Doctor Fuji oo weligiis garab taagnaa wacyigelinta, maaragtay, waanada iyo ka shaqaynta, inuu nagala shaqeeyo si dhow, asagoo waqti iyo juhdi badan ku bixiyey, qof ahaan, khibrad ahaan, cilmi ahaan, yacni u taagnaa sanadkii hore ilaa alaana, ayaa wuxuu yidhi qofka kugu xigaan rabaa inaan noqdo. Si gaaran ugu mahad celinaya. Waxaan rabnaa walaalayaal aan ka faa'iidaysano fursad kasta oo aan uga horumarin karno bulshadeenna, aan khatarta badanna isaga ilaalino insha Allah.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag. Haddaba daahfurka tallaalka coronavirus kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ayaa qaatay tallaalka, isaga oo bulshadana markaasi ugu yeero ku adkeeyey mas-uuliyadda adag ee ka saaran in markaa la xakameeyo cudurka coronavirus. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa qaatay tallaalka COVID-19, waxaana uu adkeeyey mas-uuliyadda adag ee saaran bulshada. Madaxweynaha ayaa xoojiyey walwalka ku aadan in ay waa in markaasi ay yar tahay feejignaanta shacbiga Soomaaliyeed ee cudurkan iyo halistiisa oo sii kordhaysa, iyadoo la fududeynayo markaasi talooyinka iyo awaamirta bahda caafimaadka ee looga hortegayo ama lagu ilaalinayo badqabka. Mas-uuliyad adag ayaa inaga saaran dhammaanteen daryeelka muwaadiniinteenna si aan uga hortagno in uu soo rito cudurkani safmarka ah ee dunida aafeeyey. Muhiimadda ugu weyn waa in aan dadaal kasta gelinaa ka hortagga cudurka coronavirus, innaga oo xoojinayna tayada iyo adeegyadeenna caafimaad, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, dhakhaatiirta, kaaliyaasha iyo adeegyada bulshada guud ahaan dadka bixiya ee bahda caafimaadka in ay dadaal mug weyn leh ku bixinayaan badqabka caafimaadka ee shacbiga Soomaaliyeed, iyaga oo ku shaqaynaya duruufo adag. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaalka ay ku bixisay in tallaalka cudurka COVID-19 uu soo gaaro dalkeenna, waxaana uu tilmaamay muhiimaddu ay leedahay wada shaqayn xooggan ee ka dhexaysa guddiga heer federaal ee xakamaynta COVID-19 iyo guddiyada heer dowlad goboleed, taas oo aasaas u ah daadejinta adeegyada caafimaadka ee lagu wajahayo coronavirus. Weli wararka la xiriira tallaalka cudurka coronavirus ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye. Howlwadanada caafimaadka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa iyana maanta ka mid noqday dadka qaatay tallaalka cudurka coronavirus. Xabiib Axmed Cali ayaa sii ambaqaadaya.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta, maamulka iyo shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir ayaa ka mid noqday dadkii ugu horreeyey ee qaatay tallaalka ka hortagga cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo maanta dalka laga daafuray, islamarkaana ay hormuud u noqdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka caafimaadka iyo khubarada caafimaad ee safka hore kaga jira la dagaalanka COVID-19. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa cabiray shucuurtooda kadib markii ay qaateen tallaalka COVID-19.
17 milyana Yurub lagu talaalay, afar qofooda maxaa la yihaahaa calaamada lagu arkay ama raarka ka badanaa lagu arkaa isbitaal Banaadir. Kuteenka ha laga baxo, talaalka ha la qaato. Haddii la leeyahay fibrinka iyo waxbuu haleelaya, asbrina ku filan in la qaato. Marka min fadlakum, talaalka madax adeega hala iska dhaafo, siiba gaar ahaan bahda caafimaadka iyo macalimiinta. Waxaa weeye inaad ku degdegtaan waaye talaalka intuusan idinka dhamaan inaad qaadataan.
Waa ku faraxsanahay inaan ka mid noqday dadkii ugu horreeyay oo talaalkan inay qaataan fursad u helay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wasaaradda caafimaadka oo arrintaas ka shaqaysay iyo hay-adihii kale oo caalamiga ah oo nagala shaqeeyay, WHO, UNICEF iyo Gavi iyo mashruuca oo talaalka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan qaato talaalkii coronavirus looga hortagayay. Waa anoo shaqaale caafimaad ama xirfadla caafimaad ah, farxaday ii tahay. Waana ku wacyigelinaa ama ku dhiirigelinaa bulshada iyo shaqaalaha caafimaadka naftirkooda inay qaataan talaalka. Ka hortag badan oo u noqona, bulshadana wuu badbaadinaa, naftaadii badbaadi, bulshadana badbaadi.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta maaragtay inaan noqdo dadkii ugu horreeyay ee qaatay. Dadkana bulshadana waxaan ugu baaqayaa, khaasadan dadka health workerska, inay tallaalkan si dhaba u qaataan oo uu yahay tallaal maaragtay qof kasta uusan jaanis u helin.
Mar walba horta Ilaahay caafimaadka keeno, laakiin waxaa la rabaa tiimka caafimaadka frontline-ka iyo tiimkii maxaa la yihahdaa COVIDka la diriraya ama bulshada Soomaaliyeedba in la qaato talaalka inoo keentay hay-adda WHO. Maxaa la yihahdaa, wax oo culays ama wax dhiba uu leeyahay ma jirto. Waxaan waxa loo keena waxaa waaye daawo waaye.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa sheegtay in shaqaale gaara ay u diyaariyeen bixinta tallaalka, waxayna dadka kula talisay inay ka faa'iidaystaan fursaddan si looga hortago khatarta cudurka.
Waxaa isbitaal Banaadir ku diyaarsan shaqaale si gaara u tababaran bixinta tallaalkaas inay dadkooda siiyaan. Shaqaalaha frontlineka ayaa lagu bilaabay. Waxaa hadda 10kii qofood oo ugu horreeyay ayaa qaatay. Qofkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Professor Yaasiin. Shaqaalaha caafimaadka iyo qof walba oo u nugul cudurrada Karooniga ah waxaan kula talinayn inay qaataan sida caadiga ah tallaalada kale oo la qaato, sida boolyada iyo measleska, waxba kagama duwana. Dadkii qaata waa dadkaas nala jooga oo garbaheena taagan, way caafimaad qabaan. Waxa barbagandada laga sheegayana inaan laga faafin oo la joojiyo, ummaddana adduunka siday u qaadato mid si lamid ah ee Soomaalida u qaadato.
Agaasimaha caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Cabdulaahi Ismaaciil, ayaa ugu dambeyn ka hadlay muhiimadda tallaalka safmarka COVID-19.
Waxaan rajeynayaa in dhammaan shaqaalaha caafimaadka ay ka faa'iidaystaan talaalka. Waxa uu badbaado u yahay naftaada, wuxuu badbaado u yahay ehelkaaga, wuxuu badbaado u yahay bulshadaada. Marka dhammaan scientific evidenceska la hayo waxayna tusayaan inuu talaalku nafteena iyo nafta qoysaskeena badbaado u yahay. Waxaan rajeynayaa in sanadkan sanadkiisa xiga aan ku gaarno anagoo dadkii oo dhan wada talaalanay, dhimasho uu sababay COVID-19 aysan waddanka ka dhicin, insha Allah.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Daawadayaal, waxaad la socotaan warka habeenimo ee telefishinka qaranka. Markaana Heeg. Maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa maanta markii labaad u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay. Maxkamadda ICJ ayaa maalintii labaad maanta dhegeysatay dacwadda badda Soomaaliya ee ay Kenya muranka gelisay, oo ay markaasi goobjoog yihiin guddi ka socda dowladda Soomaaliya oo markaa halkaa ku sugan. Maanta oo Talaadaha, taariikhduna tahay 16-ka bisha, ayaa mar kale dib u bilaabatay dhegeysiga maxkamadda ICJ magaalada Heeg, iyadoo Soomaaliya maalintii labaad ay markaa jeedisay qorshaheeda ku aadan in badda ay Soomaaliya leedahay. Sidii shalay Kenya la filayey ma aanay kasoo qeyb gelin dhegeysiga dacwadda badda, iyada oo markaa maantana sidaas oo kale kaga maqnaatay fadhiga maxkamadda. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku sugan goobta uu ka socdo dhegeysiga maxkamaddu, waxaana markaasi aad aan kalsooni ugu qabtaa bulshada Soomaaliyeed in badda ay ku guuleysan doonto ama dhegeysiga dacwadda. Kenya ayaa horay tiro ka badan dhowr jeer, waa tiro dhowr jeera u codsatay maxkamadda in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda, maadaama aanay haysanin wax cad oo ay ku dootegi karto. Balse Soomaaliya oo dhowraysa nidaamka cadaaladda dunida ayaa aqbashay in ballantaasi maxkamaddu sida ay u dhigtay loo qaato. Gebagabadiise bilowgii maxkamadda ayay Kenya ka baaqsatay inay kasoo qayb gasho dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay ayaa soo jiitamaysay muddo 7 sano ka badan, waxaana dhegeysigii ugu horreeyey ee wareegga koowaad Soomaaliya ay markaasi gashay shalaya maanta, waxaana la filayaa maalin kale oo ku beegan 24-ka bisha in dhegeysiga Soomaaliya waa in markaasi Soomaaliya dib loo dhegeysan doono, taasoo ah maalinta ugu dambeysa ee dhegeysiga maxkamadda dhanka Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ayaa meel walba oo ay joogaan aad waxay markaasi uga warsugayaan dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ay soo hunguriyeysay, iyadoo markaa ay afaafka hore ee maxkamadda ku sugan yihiin dadyo aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo ka warsugaya go'aanada maxkamadda ka soo yeeri doona.
Ujeedka wafdigan oo ay ku jireen wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara guddiga gurmadka abaaraha, ayaa maanta lacag biyo dhaamin loogu sameeyo dadka danyarta ay saameynta ku yeesheen fatahaaduhu waa abaaraha ka jira gobolka Gedo maanta gaarsiisay degmada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Haddaba faahfaahinta warkaasi Cabdullaahi Qorshe oo qayb ka ahaa ama la socday wafdiga ayaa noo soo jeedinaya.
Ujeedka wafdigan oo ay ku jireen wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa ahaa ka jawaabidda saameynta xun ee abaaraha ku yeesheen nolosha dadka iyo dunyada ku nool gobolka Gedo, waxaana ay maanta gaareen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Waxaa ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ardayda magaaladaasi. Kadib waxaa loo gelbiyey xarunta maamulka, halkaasi oo ay kulan kula qaateen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka magaaladaasi, ayagoo ka dhageystay dhibaatooyinka ay abaaraha u geysteen dadka ku nool deegaanada gobolka Gedo.
Waxaa laga helayaa baahi ay u badan tahay oon, oy u badan tahay cunno yari xoolaad, oy u badan tahay midda dadka. Xoolaha iyo dadkuna waa isku nool yihiin. Haddii xoolaha la waayo, dadka waa la waayo. Xooluhuna hadday daaq waayaan, waa la waayo iyagana.
Wafdiga wasiirada ah ee ka socday dowladda Soomaaliya ayaa maamulka Garbaharey ku wareejiyey 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale hay-adda Strong Together oo wafdiga la socotay ayaa iyaduna gaarsiisay 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, taa oo ay iska soo aruuriyeen qurba joogta Soomaaliyeed.
Waxaana lacagtaasi biyo dhaamin loogu sameyn doonaa dadka ku nool deegaanada fogfog ee abaartu saameysay ee gobolka Gedo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in abaarta ka jirta gobolka Gedo ay dhibaato xoog leh u geysatay bulshada gobolkaasi Gedo.
Dhibaatooyinka iyo caqabadaha jiroon ka wada hadalnay waa isla garanaynaa. Waxaa ka mid ahaa u weynaa oo hadda arrinta isha qodaxda nooga taagan waxay ahayd abaarta.
Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay gurmadkan ugu tala gashay inay uga jawaabto baahiyaha dadka ay abaaraha saameeyeen.
Gobolka horey dowladdu waa usoo gaartay meelo ka mid ah, sida guddigeennii hore oo Wasiir Dubbe iyo ay ka imaadeen. Xaaladda caafimaad iyo cunto yaridana wasaaradda caafimaadka iyo gargaarka oo u xil saaran na ay weli ka wado. Haatanna magaalada Balad Xaawo ay ku sugan tahay qayb raashiina oo guddigii markaas la magacaabay ee wasaaradda gargaarka soo dirtay. Dowladda na Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ugu deeqday 100,000 oo biyo dhaamin ah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cismaan Abukar Dubbe, ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in laga wada qayb qaato gurmadka loo fidinayo dadka ay saameynta nololeed ku yeesheen abaaraha gobolkaasi ka jira, isagoo ka codsaday inaan la siyaasadeen gurmadka loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Culayskaasna waxaa lagaga bixi karaa gurmad iyo iskaashi. Dalka oo dhan bay abaartu ka jirtaa, dalka oo dhan baa roob la'aantu ka jirtaa oo dayrtii ay yaraatay, dalka oo dhan baa biyolaani ka jirtaa geeska gees, laakiin Gada waa usii daran tahay. Sababta ay ugu soo horreysay gurmadkana waa inay ugu sii daran tahay oo baahidu u daran tahay oo la dhimanayo. Sida keliyana sidaan sheegay waa isku duubni iyo dadaal iyo gurmad in lagaga baxo.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Tallaalka cudurka coronavirus oo shalay soo gaaray dalka ayaa maanta la gaarsiiyey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland si loo gaarsiiyo dadka deegaanadaasi. Xasan Haykal ayaa warbixinta ka soo diray Garowe.
Waa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxaa laga soo dejiyey tallaalkii dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan lagu wareejiyey. Mas-uuliyiin ka socota hay-adda Qaramada Midoobay iyo WHO ayaa ku wareejiyey maamulka Puntland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Tallaalkan ayaa ka kooban 40,000 oo dows, waxaana loogu talagalay in lagu tallaalo dad cayiman oo shaqaalaha caafimaadka ay ku jiraan. Wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Faarax Jaamac, ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaanu ku faraxsannahay inaannu maanta halkan kula wareegno tallaalkii COVID-19-ka loogu talagalay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, shixnadiisii ugu horreysay inay maanta halkan nagu soo gaadho, shixnadaas oo ah qaybtii ugu horreysay ee loogu deeqay Soomaaliya, isla markaana aanu ka wada shaqaynaynay hay-adaha UN-ka halkan nala jooga maanta, UNICEF iyo WHO. Shixnadani waxay ka kooban tahay 40,000 oo dose oo tallaal oo loogu talagalay dad cayiman oo gaara. Waxaa ka mid a dadkaas dadka loo yaqaano safka shaqaalaha safka hore, oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, ay ka mid yihiin booliiska, oo ay ka mid yihiin askarta asluubta, macallimiinta ama macallimiinta qur-aanka ha noqdeen iyo madrasooyinka ama macallimiinta iskuullada ha noqdeen, kastamada iyo immigrationka. Kolley waxaanu ku bilaa tallaalkan waxaa loogu talagalay, haddii lahaydmo, dadka aan kuu sheegay oo ah dadka ah safka hore. Weli ma aanan qorshayn qof shaksi shaksiga aanu ku bilaabi doonno haddii lahaydmo, ma aanan tilmaamin cidda aanu ku bilaabi doonno, laakiin kolley waxaa la samayn doonaa launching. Kolley dad madaxina way ka soo qayb qaadan doonaan, laakiin hadda ma rabno inaanu kasii hor dhacno oo dad cayiman aanu nidhaahno hebel baa bilaabaya iyo hebel baa bilaabaya.
Xasan Haykal, warbaahinta qaranka, Garowe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dhowaanahan ku sugnaa dalka Turkiga, ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, isagoo magaalada caasimadda ee Muqdisho Garoonkeeda diyaaradaha ee Aadan Cadde ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalka. Haddaba faahfaahinta warkaa waxaa noo sii ambaqaadaya Maxamed Nuur Macalin.
Wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayna horkacayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare Abshir Bukhaari iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar maalmo ah dibadda uga maqnaa dalka Turkiga, Madaxweyne Kaariye ayaa u gudbay hoteelka Dikale ee garoonka Aadan Cadde, halkaa oo uu kulamo albaabada u xirnaayeen uu kula yeeshay madaxdii iyo mas-uuliyiintii heer federaal iyo kuwa Galmudug. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug Mudane Cumar Axmed Sahal Cumar Shido oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey ujeedka imaatinka wafdiga madaxweynaha Galmudug ee Muqdisho.
Madaxweynaha wuxuu hogaaminayay wafdi ballaaran oo iskugu jira golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada, iyagana si nabada ayay ku yimaadeen maanta magaalada Muqdisho. Waxaana eelaboor ku soo dhoweeyey labada gole ee dowladda federaalka iyo labada gole ee dowladda Galmudug. Si diiran oo soo dhoweyn wanaagsan ayaa ka dhacday eelaboorka. Maalmahan intuu shirka socdana madaxweynaha waa ku sugnaan doonaa magaalada Muqdisho. Sidaa ogsoon tihiin, Galmudug waxay ahayd gogashii lagu baadigoobayay inay ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsato doorasho 2021-da, ayadaa sabab u ahayd. Saa ogsoon tihiin, Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 iyo tan haddaba waxay diyaar la tahay inay kaalin weyn ka qaadato dalkan siduu, maxaa la yidhahdaa, uga bixi lahaa xaaladaha murugsan ee hadda lagu jiro.
Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobo kale ayaa weli noo soo socda oo warka qayb ka ah, qaybihii dhexe ayaan markaa daawanaysa. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa xoolo nool iyo sidoo kale raashin ku wareejiyey guddiga tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo weli ay socoto tacsida Allaha u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, ayay maanta xildhibaano, nabadoono iyo mas-uuliyiin kale ku wareejiyeen guddiga tacsida madaxweyne Cali Mahdi 10 neef oo geela, raashin iyo kutub ay u waqfeen Allaha u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi. Qaar ka mid a nabadoonnada xoolaha iyo raashinka ku wareejiyey guddiga tacsida ayaa marxuumka Alle u weydiiyey in naxariistii janno uu siiyo, samir iyo iimaanna uu Alle ka siiyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed.
Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha ini Soomaaliyeed Allah u naxariisto, ahlu janno Allaha ka dhigo. Waxaan uga tacsiyehaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ou ka baxay. Waxaan uga tacsiyehaynaa haddii Alla kuuroonya qaraabadii iyo ahalkii oon annagu ka mid nahay. Waxaan uga tacsiyehaynaa qoyska hoose oo uu ka baxay. Waxaana leenahay ahlu janno Allah ka dhigaan leenahay.
Guddiga iyo mujtamaca kaleeto meesha ka soo qayb galaba aadaad u mahadsan tihiin. Bacdallaah, mar labaad iyo mar saddexaadba waa isaga wada tacsiyeynaynaa odagayni madaxweynihii Soomaaliyeed ahay ee geeriyooday. Ajashiisii ayaa wakhtigaas ku ekeed. Marka annaguna raalliyaan ku nahay wixii Ilaahay qadara, raalliyaan ku nahay. Allaha u naxariisto un baan leenahay, waa u ducaynaynaa, jinnadina Allaha geeyaan leenahay, asagana gadaashiisa Ilaahay ha noo naxariisto.
Senator Zamzam Daahir Maxamuud oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaa guddiga tacsida iyo ummadda Soomaaliyeed kaga tacsiyadeysay geerida marxuum madaxweyne Cali Mahdi Maxamed.
Waxaan u joognaa tacsidii madaxweynihii Soomaaliyeed ee hore, mudane Cali Mahdi Maxamed. Tacsida si guud hore waa ugu gudanay, haddana si qaas ahoo maaragtay yaraankii tolkahan ku soconnaa. Waxaan rabnaa inaan garbihiisi istaagno, inaan tacsidiisa ka qayb qaadanno, oon dhaan Allah u naxariisto, oon jaceylkii iyo wanaaggii iyo sharaftii uu beeshaan ku dhex lahay aan muujinno. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, annagana gadaashiisa allana ma fidneeyo.
Guddiga tacsida ayaana ka mahad celiyey ka qayb qaadashada ay xildhibaanada, salaadiinta iyo mas-uuliyiinta kale ay kaalintooda ka qaateen tacsida madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Nugaal ayaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland maanta waxa uu ka furay xarun markaasi shacabka loogu bedelayo lacagta shilinka Soomaaliga ah si loo socodsiiyo oo qiimo loogu yeelo lacagta. Xasan Haykal ayaa mar kale warbixintaa noo soo diray.
Halkan waa goobta loo asteeyey in lagu sarrifo lacagta shilin Soomaaliga, waana qorshe ay keeneen guddigii loo xilsaaray xasilinta lacagta shilin Soomaaliga ee deegaanada Puntland. In ka badan 500 oo qof ayaa maanta lagu sarrifay lacagta shilin Soomaaliga oo muddooyinkii u dambeeyey ay taagneed laga qaadan waayey. Haddaba qaar ka mid a ganacsatadii loo xilsaaray howshan ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaanu bilownay 2 wiig ka hor shirkadda, waxaan ka bilownay Bari. Lacagtu waa taagneyd sidaan maanta aan Garow oo kale ay ahayd, aan markaan nimid ka hor oo kale ay ahayd. Bulshadu lacagta waa u baahan tahay. Waxaanu ballan qaadnay qofkii shilin Soomaali haysta inaanu doolar siinayno. 100% Bari lacagta waa ka dhaqaaqday. Waxaana hadda iskale Ilaahay ka sikow dadka ku nool gobolkaas oo aqbalay inay lacagtooda qaataan, aaminayna.
Waxaan rajaynaynaa dadkaan u sarrifnay hadda liiskoodu ilaa waxa weye afar ilaa waxa weye 500 waa gaaraan dadkaan lacagaha u sarrifnay hadda oo suuqleyda. Dadkaasu markay noqdaan inay lacagtooda qaataanin oo shilin Soomaali qaataan oo dadka shilin ka qaataan oo wax ku gataan, annaga waxaan ballan qaaday inaan u bedeleen, waan ballan qaadayna.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadweynihii loo sarrifay lacagta shilin Soomaaliga ayaa dareenkooda nala wadaagay.
Waan soo dhaweynaa, aad baan soo dhaweynaa. Kaashkii masaaka waa socdaa. Aniga waxaa laga sarifay 10 milyan, 20 milyan baa laga sarifay. Waxaan ku gadanayaa dukaanka bakhaarkayga bariiska iyo burka iyo wax kasta waa ku gadanaynaa. Lacagtu waa socotaa, maasha Allah, cirkaysaa gashay.
Waa soo dhowaynaynaa. Lacagtii waa noo sarriftay, 40 milyan bay maanta ii sarriftay. Waxaan ahay nin ganacsadaha xoolaha ka shaqaysta. Waxaan ka imid riseef Etoobiya. Lacagtii Etoobiya waa nala ku diiday, tii Soomaaliya waa nala ku diiday, tii Maraykanka ahayd waa nala ku diiday. Shirkaddaana noo beddeshay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo agaasimaha bangiga dhexe ee Puntland ayaa sheegay dhankooda in lacagta shilin Soomaaliga ay socon doonto, loona baahan yahay shacabku inay qaataan, maadaama dowladdu ay samaysay goobo loogu talagalay in lagu sarrifo.
Dekedaa lagu qaadaa, canshuuraha lagu qaadaa, dowladaha hoosaa qaada, meel aan lagu qaadin ma jiro. Intaasoo dhan dowladdu waxay marisay danaynta ay u danaynayso dadkeeda. Dadku lacagtaanu haystaa, lacagtaana wax ku gadateen guryaha idin taalla, bakhaarada idin taalla. Lacagtaan marka lama rabo inay ku soo aruurto xafiiska Midnimo. Waxaa la rabaa inta la keeno oo xafiiska Midnimo laga sarrifto. Maanta 500 oo qof bay u sarrifeen maanta keliya, in dadku dib u qaataan oo qaataan oo suuqyada looga adeegto oo wax lagu gato.
Ma imaan doono cudurdaar ah aqbali maayo shilinka Soomaaliga. Shilinka Soomaaliga waxaa la rabaa inuu socdo. Waa lacagta annagu aannu leennahay. Qof diidi kara oo dhihi kara ma aqbalayana ma jiri doono. Guddoomiyaha gobolku hadda waa ila joogaa, guddoomiye ku-xigeenka bankiga waa ila joogaa.
Xasan Heykal, warbaahinta qaranka, Garowe.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa agab looga hortegayo coronavirus inuu faafo waxa ay maanta geysay oo ay gaarsiisay xarunta madaxtooyada Hirshabelle ee magaalada Garowe, waa magaalada Jowhar, raallihaada. Faahfaahin warkaa ku saabsan Cabdiraxmaan Wadani ayaa nooga soo diray Jowhar.
Agabkan ayaa ahaa kuwa loogu talagalay in looga hortago cudurkan safmarka ee COVID-19, waxaana wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ay ku wareejisay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyada oo u guddoomay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha madaxtooyada Cabdiqaadir Maxamed Cismaan, kaasoo ka mahad celiyey deeqdani.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin tiimka ka socda wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, dadaalka yacni sheeg muxuu ahay ee ku wadaan oo looga hortagayo cudurka coronaviruska. Halkan waxaa ugu guddoomeynaa qalabkii micnaha sheeg looga hortegi lahaa sheeg muxuu ahay coronaviruska, cudurkan loo yaqaano COVID-19 oo sheeg dhibaato badan ku hayo dunida. Aad ay u mahadsan yihiin, waa ka guddoonnaa walaalaheen. Waxaan rajeynaa sheeg muxuu ahay shaqaalaha caafimaadka iyo wasaaradda guud waxaan yani sheeg muxuu ahay ku bogaadinayaa dadaalka yani sheeg muxuu ahay aad ku wanaagsan ay ka wadaan guud ahaan stateka. Aad aa u mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Cabdiqaadir Xaaji Xuseen, ayaa sharaxay agabkan ay wareejiyeen inta shay uu ka kooban yahay.
Waxaa socday oo soo laba kacleeyey cudurkii COVID-19. Marka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay waday dadaalo ay maaragtay qaabkii looga hortegi lahaa cudurkaas, lagu yareyn lahaa waxyeeladiisa ayay ka shaqaynaysay. Waxaa ka mid ahaa wacyigelinta guud oo sida aragteenba ka socda gobolka, iyo qaybtan hadda aan meeshaan u taagannahay oo ah xafiisyada muhiimka ah ee shacabka badan iyo mas-uuliyiinta badan ay imaanayaan, inaan geyno qalab dhammaystiran oo ah kii oo saacadihii xumadda lagu cabirhayey, dharkii la gashanhayey, gacnaha kii gloveskii, maxaan ku idhahdaa, iyo kii oo afxirkii. Waa inta ay wasaaraddu awoodo ayay maanta xafiiska madaxtooyada soo gaarsiisay. Mudane agaasime, alaabta aan wadno waa alaab noocaasa. Soo dhawaada.
Wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ayaa kordhisay wacyigelinta looga hortegayo caabuqa coronavirus tan iyo markii uu kusoo labagacleeyay gudaha dalkeena Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Taliska ciidanka booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwa oo falal amni darraha ka geysanaya qaybo ka mid a gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa faahfaahinta warkaa nooga soo diray Gaalkacyo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire, oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada lagu xaqiijinaya amniga, islamarkaana ciidamada ammaanka Puntland ay kaga hortagayaan weerarada argagixisadu ay ka geysan karaan magaalada Gaalkacyo. Ugu horreynna taliye Muumin Cabdi Shire ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo maanta ay magaalada Gaalkacyo ka sameeyeen ciidamada booliiska Puntland, kuwaasi oo dabagal ku ah weerar ay kooxda argagixisada saaka damceen inay ku qaarajiyaan taliyaha ciidanka dambi baaristaas oo fashilmay.
Saaka waxaa ka dhacay qarax lala damacsanaa taliyaha baarista dembiyada ama laanta CID da gobolka Mudug oo waddadaa marayay, caadiyana meel uu maro ahayd subax kasta. Marka waxaan aaminsannahay qaraxaas in lala damacsanaa in taliyaha lagu khaarijiyo, laakiin nasiib wanaag taliyahaas tiisi ma noqon, cid kale ay wax ku gaareenna maba jidho. Xaqiiqana weeye ciddii falkaa ka dambeysay oo waxaa fakadhay in aan gacanta kusoo dhigi doono sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Waanu naqaanaa annagu cidday yihiin, kuwii ka horreeyaan fashilinay, kuwaanuna waddadii bay raacayaan. Waxaa ballan ah inaysan kiis ka badan gruubkii soo diraanba kiis wax ka badan aysan geysan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Muumin Cabdi Shire ayaa dhanka kale sheegay in wada shaqayn la xiriirta dhanka amniga ay ka dhexayso ciidamada ammaanka maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaana ugu dambayn uu ugu baaqay shacabka magaalada Gaalkacyo inay doorkooda ka qaataan howlgallada la dagaalanka argagixisada.
Aad buu u wanaagsan yahay, waa wada shaqaynaa hay-adaha amniga oo dhan. Intii indhowaale ahaydba si fiican baa wada shaqaynaa, wixii amniga quseeya aan ka wada shaqaynaa. Waagi hore waxayba ahayd saraakiisha keliya ama taliyayaasha sarsare, hadda ciidankii baa isfahmay, isbatorayaashii baa isfahmay, taliyayaasha saldhigyada wada shaqeeya waxay noqdeen uun ciidan isla howlgalo isku furan. Marka hadda taas waxaa moodaa in laga gudbay oo wada shaqayntaasu ay hirgashay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Aan dib ugu laabto wararka la xiriira arrinta dhegeysiga dacwadda baddeena Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay ee haatan ka socota maxkamadda ICJ ee cadaaladda adduunka. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey Soomaaliya inay ku guuleysan doonto dhegeysiga dacwadda badda. Haddaba wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama Balcad, Axmed Socdaal, ayaa soo diray.
Qaybaha kala duwan ee dhallinyarada ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey qaadista dacwadda baddeenna oo ay nagu haysato dowladda. Degmada Balcad Bishaar Maxamuud Nuur iyo qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa dhiirigelin, hambalyo iyo bogaadin u diray guddiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee kaga qaybgalaya dhegaysiga dacwadda badda ee maxkamadda ICJ. Waxaana Kenya ay ku eedeeyeen in ay dulmi cad nagu haysato baddeenna, islamarkaana marna aan ka tanaasuli doonin taako ka mid ah baddeenna Soomaaliya.
Taageero aan la garab taagannahay garsooryaalka Soomaaliyeed ama qareennada Soomaaliyeed ee maxkamadda Heeg u joogo dacwadda badda ee Kenya ay nagu haysato baddeenni. Guusha noo muuqata oo ay gaareen qareennadeena Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, Kenyana ay meeshaas ka caddaatay inaysan waxba lahayn oo waxay nagu haysatay markii bareerihii lasoo istaagay ay ka dhuumatay.
Waxaan taageerayaa dacwada ka socoto maxkamadda Heeg oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Dhulna ninkiisa iskale, badna ninkiisa iskale, baddana waa dhaxalka awowgeyn.
Horta aad iyo aadaa ugu faraxsannahay baddeeni oo annaga noo soo noqotay. Carabta waxay tidhaahaa alkadib rujul gasiiraha, beenta lugaheeda aaday u yaryar yihiin, tuugana haddoo wax hadi rabo waxwaa haddaa laga daba tago wuu ordayaa. Guddiga Soomaaliya aadaa ugu faraxsannahay ka qaybgalka iyo juhdiga ee sameeyeen, aadaan ugu taageeraynaa saa u nahay dadka ka soo jeeda degmada Balcad.
Annagoo ah dhallinyarta ama dhallinyarada degmada Balcad, waxaan taageero iyo garab istaag u muujinaynaa dowladdeena Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, walaalaheena guddigii dowladda ay u magacowday inay difaacaan ama ay la doodaan cidda nagu haysata badda oo ah Kenya oo ku sugan maxkamadda Heeg, ayagoo haddana noo muuqato shalay toole wada hadalkii ama hadalkii ay soo jeediyeen guddiga iyo qareennada ka socday dowladda federaalka, waxaa noogu muuqata guul.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa caqligal noqon karin inaan Kenya oo dulmi cad nagula dhegan baddeenna Soomaaliya aan uga tanaasulno taako ka mid ah baddeenna Soomaaliya oo ka mid ah dhaxalladii awoowayaasheena, iyadoona dulmiga Kenya ay Soomaaliya ku hayso ay muujinayso inay diiday inay ka qayb gasho dhegaysiga dacwadda ee maxkamadda ICJ. Axmed Maxamed Shukuur, Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha halkaasaanu kaga gudubno, bal markaana qodobka warka dibadda. Dowladda waddanka Suudaan ayaa ka digtay dagaal qaraar oo markaa dhex mara dowladaha deriska ah ee webiga Niil uu markaa mideeyo ee Etoobiya, Suudaan iyo Masar, iyadoo ku baaqday Suudaan in wadahadal markaa arrinta lagu xalinayo loo qabto waddamadaasi. Suudaan waxa ay ka digtay abaabulka halka dhinaca ee Etoobiya wado, kaasi oo ay ku samaynayso biyo xireenka lagu magacaabo Renaissance Dam ee webiga Niil, waxayna Suudaan ugu baaqday Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo Maraykanka in ay dhexdhexaadiyaan khilaafka taagan ee ka dhashay isticmaalka biyaha webiga ee Etoobiya ay biyo xireenka ka samaynayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan ah, Maryam Al Sadiiq Almahdi, ayaa ugu baaqday Midowda Africa in ay qaadaan tallaabooyin looga waa markaasi la taaban karo oo lagu xalinayo khilaafka ka taagan biyo xireenka Renaissance ee ay wado dowladda Etoobiya ka hor inta uusan khilaafku gaarin heer adag oon waxba laga qaban karin. Maryama Almahdi ayaa waxay sidoo kale magaalada Khartuuma kula kulantay safiirka Midowda Africa u fadhiya Suudaan, Maxamed Bilaash, iyada oo u sheegtay Etoobiya in ay ku fashilantay inay u hoggaansanto sidii loo gaari lahaa hali heshiis ku saabsan sidii dalalka ku teedsan webiga ay heshiis uga gaari lahaayeen isticmaalka biyaha webiga. Suudaan waxa ay sheegtay in dhismaha biyo xireenka webiga Niil ee Etoobiya ay tahay arrin khatar gelinaysa malaayiin shacabka reer Suudaan ah, iyadoo oo ka digtay in tallaabada ay noqon karto mid lagala kulmi doono cawaaqib xumo aan waxba laga qaban karin mustaqbalka. Hanjabaadda dowladda Suudaan waxaa sii adkeeyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Suudaan, Cabdullah Xamduuk, oo goor hore waraaqo rasmi ah u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, Midowda Yurub iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Midowda Africa, Isagoo u caddeeyey in Suudaan aysan aqbali doonin tallaabada halka dhinaca ee aan la tashiga lahayn ay waddo Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Xamdook ayaa sidoo kale warqadaha uu u gudbiyey dhinacyadaasi ku sheegay kuna baaqay muhiimadda ay leedahay in dhinacyadaasi ay dhexdhexaadin iyo wadaxaajood ka dhex sameeyaan dowladaha is haysta arrinta la xiriirta biyo xireenka Renaissance ee Etoobiya ay ka sameynayso webiga Niil. Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa warka caalamka ee telefishinka qaranka. Caawa bisha waa taariikhdu waa 16-ka bisha. Anigu Axmed Cali Kaahiyaha idiin warramaya, dhammaan tiimka igala qayb qaatay oo isku duubanna waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.